Dee halkan isugu nimid inaynu shirkadda Coca Colaha ee SBI ee uu muwaadinka reer Somaliland dalka keenay, ee uu maalgelinta faraha badan ee lacagteeda cid waddanka gelisayba aanay jirin geliyey, yacni tacadigaa kaga yimid xukuumadda ama kaga yimid golaha deegaanka. Umana fadhino halkan sida dadyowga qaar inaynu inagu dan guud sheegano, nahno halkaasaynu leenaynu maanta doodayno. Waa wax shaksi leeya waxaanaynu ku hadlaynaayo dee ay soo gaadhay dhibaato. Anigu haddii qarandumis la sheegayo, ninka shirkadda caalamigaa farageliya aan u haystaa inuu qarandumis yahay oo wax laga qabto oo uu qarankii Somaliland uu duminayaba, maadaama dee ilaheedii dhaqdhaqaaqa ee dadkana wax taraysay, duniduna eegaysay, dee uu farageliyo. Waxaa kaloo iyada aan runta dee in laysu sheegaa loo baahan yahi. Waxaa kale oo lagama maarmaan biyo kama dhibcaana, waxaan waddanka hore dadka loogu cashuuri jirin oo aan inoogu olin wixii hore oo aan lagu shaqayn jirin, inuu ninuun intuu gurigiisa ka soo tooso uu hebelow lacag tira yidhaahdo, waxaanu aqbalayna maaha. Dee nin walbana halkiisay ugu soo geli doontaa. SBI da haddii maanta laga qaado, nin kastaba waa laga qaaday. Albaabadaas laydinka fujinaya, shanta albaaba waa laydinka saaray, way kordhi doontaa. Wax waliba waxay u baahan yihiin meel lagu joojiyay u doonayaan. Dee qofku hadduu seexdo inuu soo tooso isagoo waraaq sida inuu yidhaa lacag keena, aan meel ay ku qorantayba jirin, waxaas waxa laga aqbalaya maaha oo cidi ka yeelayso. Qofna qof ma cashuuri karo, waa nidaam waxa waddanka u yaalla. Haddii nidaamka la waayana, waxaanu ku khasbannahay in hantida iyada dee aan ilaashano, waayo hanti qaaranoo ummad ka dhexaysa maaha, waa mid qof leeyihi, de waa la ilaalinaya. Oo waxaan ku idhi xil baa dadka ka saaran haddii nidaam la waayo. Waxaynu wax ku wada leenahay dalku ku shidan yihi ee lagu shaqaynaya waa nidaam. Nidaamka ninkii soo dhaafaa dee adeer laga aqbali maayo, wuxuu noqon doonaa un qof shaksi buu noqon doonaa, shaadhkaa sharaftale intuu huwan yahay oo wixii ummaddiis ku ogeyd intuu ku shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay inamada yareere golaha deegaanka ee halkan jooga, adeer dee haddaad seexatood soo toosto ood lacagun dadka weydiiso, wax kuu suuro gelayo lagaa aqbalayo ma aha. Mujtamaca Somaliland degan iyo cid kaa aqbali karaysaana maba jirto. Waxaananu kuu sheegaynaa inay shirkaddu jirayso oon la xidhayn, intaadanna aanay ku xidhmayn. Xukuumadda dhexena waxaanu leenahay de caasimaddii bay aynu joognaa, waa maayarkii caasimadda ninka dadka ku tacadiyaya ee alaabtii shirkadaha waaweyn dhigaya bacadka. Xaq baad u leedahay dee inaad faragelisood wax ka qabato oo aad ilaaliso meelaha muunadda waddanka oo ee waxtarka oo ah ayaa lagaaga baahan yahay, inaydaan dhegta nabin dee ee hawsha xaq u lahayd dowladda dhexe dee ay ka qabsato markay dowladda hoose shirkadaha waaweyn ku qaldamayso.